Qaar ka mid a gobolada dalka Maraykanka ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa ka dhacay doorashada isreebreebka xisbiyada, waxaana goboladaasi ku jiray gobolka Minnesota ay Soomaalidu ugu badan tahay. Sanadkan ayaa waxaa doorashada qayb ka ahaa dhalinyaro badan oo asalkoodu kasoo jeeda Soomaaliya una ordayay kuraasta kala duwan, waxaana mar labaad kursigeeda xagsatay xildhibaan Ilhaan Cumar oo horey ugu fadhiday xubinta xildhibaannimo ee degmada shanaad ee gobolka Minnesota, waxaana la tartamayay Dan Simon oo ka mid ahaa dadka jagooyin kasoo qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, isagoo ka mid ahaa golaha deegaanka, wuxuuna ahaa kursiga ugu adkaa ee lagu loolamay caawa. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo u warantay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa u hambalaysay dadkii guushan ka dameeyey, iyadoo sheegtay inay guushan tahay mid ka turjumaysa rabitaanka dadka, waxayna uga mahad celisay dadka Soomaaliyeed taageerada ay la garab taagan yihiin.
Mahadsanid, hambalyo. Hambalyadan annaga oo dhan waan isla wadaagnaa. Guushaanayti waa guusheenna. Haddaad aniga ii codeysid oo xaafadeyda degan tahay iyo haddii kaleba, waxaan ahay qof Soomaali ah oo maanta Congress fadhiso. Marka waa guul Soomaali oo dhan ay wadaagaan ay la tahay.
Maxay uga dhigan tahay doorashadan dadka Soomaaliyeed?
Waa wax wanaagsan. Maanta aniga markii kow la i dooranayay qofkii keliyaan ahaa oo state representative noqdo. Maanta Minnesota intaasoo Soomaaliya noo joogto oo na matalayso, Congressna qof Soomaaliya noo fadhiyo. Marka alxamdulilah.
Qorshayaasha miiska ku saaran aragtid dadkaaga inaad u qabatay guud ahaan gobolka Minnesota, gaar ahaan Soomaalida, maxay?
Dhinaca dadka guryaha laga caawinayo waxaan ka shaqaynaynaa in, maxaa la dhahay, sida waxbarashada iskoolada ciyaalkeena looga caawino, sida shaqo abuurka lagu suubiyo iyo sida caafimaadka dadka looga wada shaqeeyo.
Betty McCollum oo ka mid ahayd Koongareeska Mareykanka lagana soo doorta degmada afraad ee gobolka Minnesota ayaa iyaduna kursigeeda xagsatay, waxayna dadka Soomaaliyeed ee taageeray uga mahadcelisay sida ay ugu soo baxeen.
As was pointed out, I'm Betty, and I work for you in the U.S. Capitol, and I'm so excited for the support from the Somali community and look forward to getting to build an even deeper partnership on the things we care about together that make this state and this nation great. Thank you for your support.
Aqalka hoose ee gobolka Minnesota ayaa waxaa horey Soomaalida uga mid ahaa Maxamuud Nuur iyo Hodan Xasan, waxaase caawa taariikh lama ilaawaan ah ka dhigay Samakaaba Xuseen oo kusoo baxay doorashada isreebreebka degmada 65A ee magaala madaxda gobolka Minnesota, wuxuuna noqday Soomaaligii ugu horreeyey ee laga soo doortay magaala madaxda Saint Paul. Samakaab Xuseen oo ay garbihiisa taagnaayeen xildhibaanada laga soo doortay magaala madaxda gobolka ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna noqday Soomaaligii ugu horreeyey ee laga soo doorto degmadaasi.
Hadda waxaan ku sugannahay magaalo madaxda St Paul oon caawa aan aniga ku guulaystay. Waxaa kaloo geeskayga istaagan Congresskeena xaafadda Betty McCollum, wax badan bulshada u soo qabatay, way guulaysatay. Waxaa kaloo geeskayga taagan Senator Sandy Pappas oo ayadana St Paul matasha. Waxaa kaloo taagan Amanda Anderson Yeger oo running Woodbury. Oo waxaan doonaynaa dadkan dhan waa dad ay la guulaysteen. Maanta waxaan suubinay taariikh, waxaan ku guulaysanay magaalo madaxdii St Paul, anigoo ah qofkii shakhsiyan ugu horreeya Soomaaliya oo ka soo baxa. Haddeerna waxaa geli doonaa doorashadii September 23rd all the way to November 8th. Make sure everybody come out and vote.
Seyna Maxamed oo u ordaysay kursiga degmada 63aad ee aqalka sare ee gobolka Minnesota ayaa caawa kusoo baxday, waxayna noqonaysaa gabadhii ugu horreysay Muslim, madow, Afrikaan, haddana Soomaali ah ee kursigaasi ku guulaystay. Taageerayaasha Seyna Maxamed oo aan ku booqday goobta ay ku dabaaldegayeen ayaa dareenkooda kacsanaa, waxayna ku dhawaaqayeen magaca Seynab. Seynab ayaa markii ay doorashadii soo idlaatay ayaa waxaan weydiiyey, Seynab, caawa maxaad dareemaysaa?
Caawa waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn iyo mahad celin aad iyo aad aan u qabo dadka ii codeeyey iyo dadka iisoo shaqeeyeenba.
Maxaad caawa aad ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed leedahay?
Waxaan leeyahay inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta fursadda inoo soo gashay oo aynu kursigan ku badinay, innaga oo history sameynay, Minnesota ka sameynay iyo waddankaba. Aad iyo aad baana ugu faraxsanahay dadka oo hore aniga ii aaminsanaa, welina continue to inay ii aaminaan.
Sida maqalkaan weli dabaaldegii Seynab ayaa gadaasheeda ka socda, sidaa darteed waxaa caawa ay bulshada Soomaaliyeed u tahay farxad. Cumar Faatax oo horey taariikh cusub uga sameeyey gobolka Minnesota ayaa kursigiisii xagsaday, waxaana arrintaasi soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Umar Fateh.
Cumar Faatax oo caawa ku guulaystay golaha aqalka sare ee gobolka Minnesota ayaa markii ay tirinta marka soo idlaatay ayaa waxaan weydiiyey bal dareenkiisa iyo waxa uu dareemayay. Cumar, soo dhawow.
Waad mahadsantahay, walaalka Cabdixakiim. Aad iyo aad baan u faraxsanahay caawa to come back and win a second time in our campaign. Waxaan u mahad celinayaa volunteeryaasha oo dhan, my team, xaaskayga Kaltuun, and I also want to say the manager Paul, who works very hard on our campaign to make this a reality. So waad mahadsantihiin.
Musharaxiinta caawa guulaystay ee kasoo gudbay isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga ayaa wajahaya doorashooyinka dhici doona bisha Nofembar musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga. Cumar Faatax waxa uu xagsaday kursigiisii oo hore ugu fadhiyey, isagoo markii hore ahaa senatarkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo ka soo baxa aqalka sare ee gobolka Minnesota. Sidoo kale caawa waxaa taariikh lama ilaawaana qortay Sayna Maxamed oo iyadana ku soo baxday degmada 63 aqalka sare ee gobolka Minnesota, waxayna arrintaana noqonaysaa mid waddo u furta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.